Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawan inaan dhahdo wax ku yar daro, baryaha waa ka yar maqnaaye. Qoladan Dhulbahantaan imkaas yar xariifintii weli ku jiray, weli Dhulbahantaas xariifinaya u taagan qalasyada iyo malaa imika huwintii way ka baxeen, huwintii way dhaaftay. Qolada waxaa soo hadhay Dhulbahantaa soo hadhay oo imika Dhulbahanta tahay iyo dastuurkan Hawiyaha iyo Daaroodku isku qabsaday, labadaasa isku eriyaan, inta kalena ku hoos jabtay. Ismaaciil Cumar Gelana dhan baan kaga yar xigsiin doonaa. Marka waxaan ku hadlayaa balad, waxaan kaga odhanayaa Dhulbahante waa Laascaanood. Niman da-yaroo fara badan baa meeshan jooga, nacayb fara badan iyo deetna fogaansho iyo cilladna waa la geliyey. Qofkii ay qabtaanba cadow baanu qabanay, kay dilaanna cadow baanu qabanay bay leeyihiin. Weli wax ina soo maray maaha. Nin walaal ku leh oo deetna waxaad ka dishaan iyo waxaad ka qabato midda baan ka damqanayn, laakiin muxuuba iyo kalgacayl ku hayo walaal ku leh, haddana markii walba cadow baan deetna dilo iyo madax la goosto, 7 maalmood lala wareego, cadowgii baanu dilay taasun hayano yar foolxumooyaan waa deelqaaf. Waana dhalinyar la fogeeyey. Nimankan imika halkan jooga raamaha iyo qoryaha gumaysiga la taagan aad baa loo fogeeyey. Macnaa haddaa joogaan iyo hadday meel kale tagaan, labadaba dhaqankooda aad buu u leexsan yahay. Macnaa waa dad cilad iyo cadaawada geliyo dhiiggii cabiya noqday weeyaan, si loo koriyey yar qaldanba. Marka waxay noqon doonayaa bal hadda halkan Dhulbahanta wax ka idhaa. Kow nimayo, waxaan doonayaa kolka hore waxaa idinku guura inama youtuberaa iyo niman 0.5 ya soo diro dibadda ku xidhma ku farar xidhintii oo hadba se yaala idin dhahaan deetana ay yeeshaan oo u reesaan. Waxaan doonayay markaa bal haddana waxaad ka idhaaho idinku macna guusha iyo kolka horeba isku macnaa dee raganimo maynaan hayn, oo waxa idinku raganimada waxa u taqaanaa ninka waxaan lahayn cuna, waxna caloosha ka soo rida. Macna guushina ninka rageed, nin rageedkiinu waa ninka waxna caloosha ka soo rida, waxaan lahayna cunaa. Xaggaana waa ku kala tagsantan oo halkaa isku farsamo mayihin weeyaan, waa ku kala leexsannahay, isku raganimo mayihin xaggaa. Waxaa taagantii kow oo guusha iyo raganimo horumarkiina wuxuu taagay waxaa cer iyo dhulba laysku haystaa, bad iyo beriba laysku haysto. Macna qiimayntiinuna aad bay u xuntahay, u liidataa. Dareelaas caanotiin aad bay u liidataa qiimayntiinu. Waxaana dan idinku jirin baana ku dawaqtaanoo rag idinka fogoo deetana si ballaaran u noolo, si sidaa u nooshiin ka qurux badan u nool ayaa sheeda idinkala soo hadla. Waxaa laidin dhahayo keliya Dhulbaanta midnimada Soomaaliya iyo calanka buluugga ilaaliya. Waqtigii calan buluuga lagu rafanaya midnimada ma jirto. Majeerteen waxaan isu keeni deetana iyo Garoowe iyo waxaa isla keeni nool midnimo aanay ka dhaxayn oo kala tegey. Kun jeer baan idin waa wax xaaraan eryadaa ka sheekaynaysa iyo been iyo munaafiqad weeyaan. Waxaa ku kala tegey Majeerteen iyo Garoowe iyo Villa Soomaaliya kala tegey. Halkana weliidku waxaa la taagantahay midnimo iyo calan buluuga. Idinka waa kaasaa laidin tara aad moodaan laidinku dembi dhaafayo. Rag meel shishe joogu mara idin dhahaa Dhulbahantow, idinkoo deetana iska nool noloshiina ku duula. Idinkaa midnimada ka shaqayn jiray, idinkaa ku dagaalami jiray, idinkaa deetana weligiinba ka shaqayn Soomaalinimada ka shaqayn jiray. Dhaartaas shaar kala baxdan is xariifisaan oo rarka iyo heryada baa daadisaan iyo danihiinaba wada dumar iyo carruur iyo maati midna aydan qiimayn. Qiimayntiinu markaa dee aad bay u liidataa. Macnaa waxaad tihiin dad casilan. Dareelaas caanotiin waa casilantiin, laakiin waxaa ku rontiin waydaan sogeyn garaadkiinna, isimkiinna, madaxweynaha ninkaa ku sheegteen, wixiina meesha joogaba wax alla yaala wax deetana isku dhaantaan, isku dhaantaan mid cilmi caqli midna kuma shaqaysaan. Keliya marka laga tago waa nacaybshuma ku shaqaysaan, waa casilantiin. Laakiin waxaa ku rontiin isma ogidin inaa casilantiin, inaa qiimayntiinu qariban tahay. Maanta waxa laysku haystaa waxa weeye waa bad. Bad baa laysku haystaa, caddaan iyo madooba bad baa laysku haystaa. Xasan Sheekhna timo bad bay ugu baxeen adeer. Intu wuxuu ka qaylinaya waa bad, waa 20 kilomitir oo bada. Badda Somalilandna waa 850 kilomitir oo istaraatiijiya, caddaan iyo madooba isku haysta, saldhigya laga doonaya laguna aqoonsanayo, miiskana way saaranta, ninna taa lama weydiinayo. 850,000 iyo kilomitir Dhulbaanta haddaad tihiin idinkaa leh. Somaliland baa ka mid tihiin, ka mid ma yihiin tuma haysano, waxba laydinku dhaaf dembi dhaaf maayo. Waxaad deetana halkaasoo waxay halkaa u asoonaysaan meel shaqaba idinkula maaha iyo meel wax ka faa'iidaysaan midna. 850,000 kilomitir ee badda idinkaa leh. 850,000 kilomitir caddaan iyo madooba isku haysta. Xasan Sheekhna timaha ugu baxay. 850,000 kilomitir waxaanu idiin taagana horeysa iyo dambaysa aanu idin daba joogsanay nahaga Berbere. Markaa istaagta Cadan baa muuqata. Badda Xasan Sheekhna wuxuu la cabaday oo la qaylinaya 20-ka kilomitir baa ka qiimo badan. Maanta ama Lughaya ama Bulaxaar ama Berbere agteeda ha ahaadaane, labaatankaasaa ka qiimo badan. Waa tuu raggu isku arkayay weeyaan. Tani waa tii halista ahayd weeyaan. Baddani waa badda casayd, isagana waa Hindiya Oshinka, waa tii madoobeyd weeyaan.
Dowlado fara badan oo halka naafar rarku halkaa kaga dhacay baa jira. Shantiisa kilomitir waad arkaysaan la baryayo. Abiy Axmed wuxuu la baryayaa 5ta kilomitira maanta uu la baryaya shanta dekadood, 20kaasaa ka qiimo badan oo waa cuntamilahay. Shantaa lama siisanaya, laba iskaba qaato. Haddii la Abiy Axmed iskaba qaata laba, saddexna wax nagaga iibsana, labana sidooda u qaata, diyaar baa loo leeyahay. Xasan Sheekhna been buu sheegaa iyo koonfur maamulka ka jira ee 40 kilomitir ka taliya, Xalana uu hogaamiye, Xalana u taliya, ee Xalana uga taliya. Shantaa wuxuu dhahaa deetana raalli baanu ka noo, waxaanu doonaa niman kalena waan arkayo. Waxa weeyaan saldhigga militariga ay ka doonaysa maanta deetana ciidamada badda ee deetana ay doonaysa Etoobiya, saldhigaasaa qalade, laakiin waxay iska dhaafsiya deetana magaranaysaa cilaaqaadahe, deetana kala faa'iidaysiya, deetana magaranaysaa horumara ee waa la ogolaya wax ka dhoofinayo kala soo degidda. Itoobiyana waxaa kaga qiimo badanoo maanta midha keliya aftarku waxa weeye ay taagan tahay cidday wax weydiisataba waxaa kaga muhiimsan ciidamada ay dhisatay ee badda. Dee meel ay joojisa maysa, kay wax u doonaysa ka muhiimsan waa kaa. Kuway wax kala degtay, kuway kala soo dhoofto midna ma rabto. Horta kay wax u doonaysaa waxa weeye waa saldhigga militariga rabtaa. Xasan Sheekhna been buu sheegayaa, wuu garanayaa hadday u tagto xaggiisa u wareegto saldhigga militarigu inuu ku qasbayo, wuu qarinayaa saldhigga militarigu inuu hogaaminayo, wuu garanaya. Taa haddii meesha laga waayo waxba lagama karaysan maayo. Yaa diray Etoobiya ilaa Menelik ilaa 1820kii bay hadal haysay baa lagu yidhi. Badda Soomaaliya hadal haysay. Haddii hadal haysay, yaa maanta diray hadalhayntii? Yaa dhaafiye ku yidhi baddii waanu ku haynaa, ciidamadii dhiso? Yaa u diray? Dee koonfur baa looga diray, Xamar baa looga diray. Farmaajo ahaa. Xasan Sheekhna Xamar buu jooga, wada jooga. Sheekh Shariif wuu jooga. Waxa jooga ninka lafta weyn ee fariidka ahayn oo gabay bay ku jirtay: haw fadhiin fadhiid xaajiyow, haw fadhiin fadhiid xaajiyow inaad fariidowdo. Ka lafta weyn Cabdishakuur laydhaa ninkaas ee lafta weyli goobjoog buu isna ka aha halka afarta dekedood laga bixiyey ee ciidamadana cidda u dirtay Xamar baa u dirtay, waa ciidamada u dirtay. Waa ku qasbantay markaa cid waliba in badda Soomaaliya in ciidanka wax laga dejiyo waa lagu qasban yahay, cid walba ku qasban tahay. Waana raggii dar halka maanta ka qaylinaya. Haddii xaggooda u tagtay waa ogolyi. Sidaa darteedna Dhulbahantaan ku noqonaya nimayo badda noocaasa idinkaale waxaanu idin hogaamiyo gala oo intaad soo wada waxaad dili karayseen waa disheen, waxaa xidhi karayseenna waa xidheen, waxaa kharbudayseen waa kharbudeen. Macna qabyaalad iyo waxaad ku disheen baashana iyo nacaybsha iyo deelqaaf baa wax ku disheen kulayseen. Idinkaana laayey ragga meesha lagu dili jiray ee Hadraawi u dambeeyey. Cidda laysa idinkaa haydo gudihiina ayaa laga dilay, laydinkama qorayo. 140 baad sheegayseen toddobada iyo barhka la dilayo masaajid 150 buu Hadraawi la tukaday u dambeeyey qof oo Dhulbahantaa oo Laascaanood gudeedu leyrhkuu shidan yahay toddobadiyo barhkii baan ahayd. Maxaa arki weydeen? Yaa qabtay 150 buu la tukaday, 149 baa soo hadhay. 149ku maxay u sheegi waayeen? Maxay odhan waayeen ninku ragga la dilay u shaar casaa? Maxay odhan waayeen dhugdhugley bay wateen? Maxay odhan waayeen deetana gaari bay wateen? Maxay u sheegi waayeen waxay wateen? Halkaana been baa ka sheegtaan. 140 maa gaadho midna mana arkayn baa tidhahaan. Mid walbana toddobada habeenimo lagu dhex dilaa Laascaanood uu leyrhku shidan yahay. Markaa taa idinkaa dilaya, cidina idinkaa isu qaba, waxa doontaan ka yeela. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa halkaan idin leeyahay waa casilintii, waa halkaa idinkoo badda intaa lagalo 850-ka kilomitir ayaad Laascaanood oo goofa intaa deetana ku dagaalanteen ood ku hoobateen ood ku jabteen oo burburiseen ood dumarkii iyo carruurtii qaxiseen oo dhaqaala burburiyo deetana geeriba ka dhacday ood waxna disheen waxna idinka dhinteen ayaad raama iyo qori mustaqbalka nimankii deetana heer jaamacadood ahaa guumays la soo taagantahay raama iyo qori sida tagto Laascaanood baan xoreyn. Waa Laascaanood oo goofa ayaa la dawarsanaysaan deedna oo sida dumarka in la biiliyo doonaysa oona waxba ka soo baxayn baa dikoo bad 850-ka kilomitir la isku haysta leh ayaa ina casilantihiin Laascaanood oo sida dumarka in la biiliyo doonaysa. Dad waanu xoraynay, Xasan Sheekhow na aqoonso nana biili, labadaa isu kaaya dar oo kolle Garowga ku gujinaysaa uma jeerteenoo deetana idinka raganimo badan intuu ku dagaalamay dalka isagoo doonaya kalluunkiisa iyo dhafaruurta iyo hoobta iyo maanta isagoo saylada iyo suuqu doonaya ayuu saylada ka dhigto ilaa Saax Dheer ka dagaalamay iyo ilaa Buuhoodle iyo lamaa iyo deetana guumaysi iyo deetana isa soo taxeelka uu deetana kolle dhafaruur idinka iibinaya, kolle hoohob, kolle kalluun idinka iibinaya. Uu raggii Majeerteen kaga dhintay Laascaanood jeebkiina magtiisii kala baxayo idinka iibiya. Idina horumar iyo guulaa u aragtaan. 850 haddaan magiciin been 850 kaa la isku haystaa idinkaale idin la Laascaanood raama iyo qori sokodeeda la joogsatona tira waan xoreyn. Mar baan idinku daray hadda maantana waxaan maqlayay maantana waxbaa kala guuray, ciidan baa deetana meel ka noqnoqday, Majeerteenkii wuu ka baxay, kolley looma kala taganoo dee way garanayaan.
Dalkana dee xad baa hogaamiya. Ciidankuna muu jabino, hadduu jabay dee waxa weeyaan ciidanka jabo ciidan dalkiisa laga saaro, lagama saarin oo ciidanka intuu soo guuray isagoo geediya dabagoosiga ku samaysan. Waa ciidankaa idinku baa ogtiin oog aan la taaban karina dhagaraysanaya tucas iyo tumadow midda haddaa ku ridaan la eedi doono weeyaan. Ee Laascaanoodii laga geliyey 100-ka kilomitir laga soo socday ma taaban kartaan, kuma dhacdaan bashar taabtaan daandaansi iyo ula timaadaan oogina ciidankaas halkaa jooga waa dhagaraysan yahay, ma taaban kartaan, idina waa ogtiin. Maaha ciidan jabay ee waa ciidan soo guuray madaxiisu halka mideed dabadii dabagoos ku samaysay way ka dhex hadasheen. Iminkana waxaan idiin sheegayaa nimeo ciidanka qaranka halka ku jira og degan waa Dhulbahanta, waa Warsangeli, waa raggiinii, waa saraakiishiinii, waxa weeyaan waa rooxantii. Waxa weeyaan maanta haddii la idhahdo deetana nin lagu dhintaa oo madaxiisu uu shaqeeyo ujeedada garanaya oo iyo ina Cambaash oo maanta idinku horgal baa ku sheegteen horaan dii idhi idinkaa dee horgalladu waa kuwa idi hogaaminaya deelqaafka idi gelinaye, waxay ku dambaynaya iyagu garanaya, idinku laakiin ma aydaa garanay halkay ka yaacayeen ay sheegayeen bay maraysaa. Magaalada waxay ka dhacay u diidi lahaydna uu ka dhacay waana lagu jabay, iminkana tooday noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa yaa nimayo laydi hagino deelqaaf yaan laydinku hagin nimadiina halkan soo tumanay dadana yaree Dhulbahantay. Ciidanka qaranku waa ciidankiinii, Dhulbahantaa ku jira, saraakiisha hogaaminaysa wayna Cambaasho waa adeerkiin. Wixii aa geysanaysa waa idigeeyo youtuberra deetana caydh qaataa meel idin soo farfadhiya oo fuyu iyo deetana ku doon naftuna ay ka xaaraansantay dagaal aan soo gelin, cidna aan ka naxin oo dhiigi cabiyaa iyagoo xalkooda farfadhiya kuraaso fara oo nin waliba kursi iibsaday ka ra'iislahoo kale ayuu deetana iibsaa markuu 6 bilood caydh qaato deetana is warwareejiya meel noola soo fadhiista intuu jilcisa ismariyo. Markaa ha ka gurina waxaas yaana idi hagin noloshiina deetana ha ku duulina. Wax dambe dagaalka dambe halkaa ka dhacan oo ka fool xumaankii hore loo kala tegi maayo, kan dambe dhab buu noqon doonaa. Wallahi wallahi aanu dhab noqon ka dambe inaan loo kala baxayn, ama sawaaqron ha idinku soo noqoto ama ugaaslaba ha soo galay, wallahi inaan loo kala baxayn ku dambe hadda waxlaa ka dhaco ka gariiro. Ee waxay ujeedadaydu ay tahay ilmaada reerta shaydaanka iska naartaan, dalkan iyo dadkanba idinkaa leh. Intii waxaad dili karayseen waa disheen, waxaad xidhi karayseenna waa xidheen, intaas xariifi karayseen waa isxariifseen, ceebi kuma jirto, waa ismuujiseene. Dalkiina iyo dalkiinaba kusoo noqdo hogaamiyo baddaa 850 taliskoobka war hogaankeeda qabso ina hogaamiya. Waa haddaa caqli cilmi midun ku shaqaynaysaan. Waxaad taagan tihiin reer Sheekh Isxaaq baan wax ka dilay, reer Sheekh Isxaaq baan wax ka xumeeyey, reer Sheekh Isxaaq baan wax ka qaaday. Waxa weeyaan awowgay baa beri geel ka qaaday, 8-dii habeenimana caaro xaaraana cabay, 9-kiina gabayba ooda ka qaaday. Waa taariikhiina, waa xalkiina Cabdilla Xasan idinkaga tegay baa taagantihiin inaad liidataan, bartii baa taagantihiin idinkaga tegay. 104 sannadood baa kasoo wareegay halkaa aad ku naaloonaysa, halkaa aad taagantihiin 104 sannadood baa kasoo wareegay halkaa aad taag joogtaan. Waxna idiima kordhaan, aan nacayb iyo colaad hayn idiima kordhaan. Cer iyo dhulba waxbaa laga cabayaa dhulkan idinkaale. Somalilandna waa ka tirsantiin maad raya maamul goboleed yar Xasan Sheekh aad la bardood weliba sa dumarka nabiilada haysaana waxa idinka muhiimsan oodin Somaliland baa ka ballaaran oo ilaa low yacda iyo waxaad leediin deetana Saylac baa leedin. Ilmaada reer waxaad yeelaysaa inta maxaabiis badanna waa haysataan, idinna waa ku cadibantiin, iyana waa cadiban yihin, kuwo badan oo kalena halkanay ku jiraan oo lagu hayaa iyana oo xildhibaana iyo saraakiil ay ku jiraan halkanay ku jiraan ma dheera. Maxaabiista ayaa iska soo daayey, kuwana sii daayoo kaxaysta soo gal oo qoriga dhiga dalkii iyo dadkaba idinkaa low yacdi ina hogaamiyo indha u noqda meesha kama fursanayso. Dagaalku markuu dhacaya baan idiin sheego, idinku noqda, waxaan ku yidhi ilmaada riya ka daaya waa dhig ayaan 8 7 cishi garaadood fidhan ka daaya. Waxaanu sheegaynana wuu dhacay. Maantana waxaa laydinka dhigay waan is xoraynayo, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waan is xoraynay, cadow baynu iska cadow iska midaa dulkan dada ku gafteen. Maxamed Kaahin waxa ayaa ka tahay inaadaan abaal iyo weji mid aydan dadnimo aydan lahayn. Maxamed Kaahin waxaa ku dili gaadheen Laascaanood, waana ninkii dalku markuu xoroobay SNM-ta idinku guntaday oog loo dhaafmayay yidhi. Oogadan maanta aad oog tahay san halkaa taga ninkii xuduudda oo ka dhigay halkaa ciidanka fadhiisay halkaa looma dhaafayo abtiyaashay Maxamed Kaahin buu ahaa. Idina Laascaanood bay ku dili gaadhay inaydan gobahayn kolesad weliba guul ka dhigi lahayd. Halkaa haddaad dhaarti dhigtaan Laascaanood gudaheeda ayaad ku dili gaadheen ninka caynkaa idinka yeelay maanta. Markaa abaalka iyo wejiga ina Kaahin ay u weydeen idinka waayey idinkama doonayn oo gabay bay ku jirta. Muxuu ahaa gabaygu? Wagankii gawaan raaci jiray waxar ka dheereeye lufan baa ka hadha dawliskii liilanaan jiro lamaanaanta xadhig loo tidcay ayaa lugi ka doogtaa abaalkii nin raga kuu galaa waarta kuu noqoyo weji lagama helo doqon ninka waad sidhaahdo ina Kaahin baa idinka heli lahaa hadaad abaal leediin iyo weji midood oo Laascaanood gudihiisa ku dili gaadheen. Waa ninka oogta maanta ku naaloonaysaana xuduudda ka dhigay halkaa looma dhaafi karo ninkii yidhi isagu hay ku guntay. Marka waxaad yeelaysaan aniga ila tahay ilmaad reyaal shaydaanka iska naaro Dhulbaanta keligiis difaacaya Dhulbaanta keligii taga ilmaad reyaal ha dagaalamin, wax dambena haynaga dilin, annagana haynaga dilin, idina ha iska dilin. Ciidankuna waa ciidankiinni.
Waa ina Cambaasho, waa adeerkii, kuwa qaranku waa kuwiinii, kuwa halka jooga kuwiinii. Imikana hogaamiyo intii aad ismuujisee ciidankaa qorigaa dhulka intaa dhigtaan, maxaabiista kuwana ka agxaysan ciidanka 850 la isku haysta idinkaa le hogaamiye. Waxaad ka dagaalanteen dhoolatus yar, waxaad ka dagaalanteen saldhig, beenna waa ku sheegteen, waxaad ku shabahdeen inaad ka dagaalanteen Hadraawi. Kumaydaan dagaalamin. 6 maalmood markuu socday wadkii ku celcelinaya lahaa dur waxaynu ku guulaysanay, waxay ka dhimay meydaan eegaynini, waxaynu ku guulaysanay inaad ka roorteen horumarka iyo aqoonsiga Somaliland kusoo yeesheen, inaad ka dagaalanteen oo dadkana ka dagaalanteen. Waa idinka ilaha durba dhoolatuska waynu ku guulaysanoo loo wareejiyey Kenya. Dhoolatuska Kenya loo wareejiyey wax laba inan oo Dhulbahantaa ka qiimo badan oo 25 jiro ay ku disheen halkaa ku dhintay dadna Laascaanood ayaa ka qiimo badnaa, laakiin idimay muuqan inaadaan cidhib lahayn. Markaa nimayo Xasan Sheekhna idima wadi karayo, waanu arkaya qaabkaatiin. Harti ma jeerteen buu wadi kari lahayu Puntland ku kalu ku darsanaya reer Laascaanood Khaatumo State la ku darsanaya. Dee madaxiina shaqaynay intii baabu ka dabaalinaya hore. Idina waxaa tiraa kuwa ka daalinsan buu ku daraya, wala iyo bila ka tagan ku daray. Dee hadduu ku dara dalku xuduud bay le, waa hadduu dil iyo dagaal un doonayo, waan foolaha farahan isla gelaya, laga tegi maayo. Niman kale maqlayo iyaguna leh Muuse Bixi ma doonaya nabad. Garaadadu waa ku dhawaaqeen nabaddaa ku dhawaaqaysan tii la doonayay ma hadeen. Caalamkana ha loo yeedho, maxaabiistana ha la isdhaafsado, kabacdina deetana halkanoo deetana waxaa la kala socdo inay xuduuddu og tahay. Taa ma qaadanayo Muuse Bixa, waa runtii, taa ma qaadanayo, taa ma qaadanayo. Dil buu ka xigaa taa haddii ka tegi weydo, xabadyaana iska gaadhay, cidina ma yeelisa taa. Dalku xad buu leeyahay. Laakiin maanta nabad baanu doonay, nabad aynu dadka ku wada hadalo, nabad hala wada qaato, ay laba dowladood iskala degan ahaano, halkaa xuduudan aynu dadkana ka dhigno halku geel iyagu daaqi jiray. Muuse Biixi qalinkaa ku duugayna halkaas xuduud tahay cusub, dee ma qaadanaya taa. Ninka taa doonayana nabad ma doonaya, waa nin dagaal doonaya. Markaa ninka caynkaa yidhi gala dagaalka buu dagaalku yidhi, annana waxaanu idin leenahay wada dagaalka haddii halkaa ka fursan weydo, intay idinla gaadho wada. Ayay taasi u dhigan tahay. Taasi wax la qaadan karo. Maxaabiis baanu dadkana xuduud ku jeexaynaa maaha, meel laba kama dhacdo, caddaan iyo madowga meel la kama dhacdo. Maxbuuska aanu soo qaadnay halkaa geel iyagu daaqaya xad ka dhig, ma meel kama jirta taasi. Madaxiinu ha shaqeeyo, kuwaan iska soo daya, kuwan idinkaale, kuwan iska sii daya, dalkana hogaamiya, idina qori dhiga dhiga, ciidankaas qarankana ka mid noqda, inamadaa Dhulbahantana dalku ha u aayo, ha ku duulina noloshooda iyo naftooda. Dagaalka dambe imka inaga dhex dhacay, dhiigga dambe dhacan uu fool xumaan doonaa. Kaas banaankaa cidladaa la isku qabsan doona, waa lagu hooban doonaa. Goodhona waa nala xasuuqayda iyo dumar iyo carruur iyo caalamka. Waxaynu sheegaynaa Qaramada Midoobadiiba soo socota. Marka waxaad yeelaysaan Cabdilaahi ka daaya, Majeerteen bayda waxba uga baahnayn, waxaydaan Xasan Sheekh bayda waxba Ilaahay idinka baahinin, waxaad deetana idinkaa deetana noloshii aan garanaynin halkuu ka garanaya kama garas. Xasan Sheekh xaggiina sooma eegan hadduu deetana Berbere leeyahay isagu, laakiin idinku holaad intaad xaggan is wateen intaad soo jeedeen meel madow isku wateen, qiimeyn meel hidin madaxiinu ayaa deetana Laascaanood la dawarsanaysaan na aqoonsada haysaan. Waar aqoonsi Ilaahay idin badana kanaad leedin oo ka ballaaran maamul goboleedka Khaatumo State haysaan, Somaliland ba haysataan, idinku hogaamiya. Qoladaa intaasaan kaga baxayo. Ka daaya dhalinyarta inaan ku duulin oo dagaal dambe iyo dhibaato dambe yaan laydin gelin. Kuwiina yar xalka joogana daalimiin baa ladinka dhigo, madaxiinu ma shaqayno, khasaare iyo faa'iido ma kala garanaysaan. Haddaa mid noqotana khasaaraha badnaysaa, ka daaya oo madaxiinu ma shaqayno. Rag waaweyn baa leediin, haddaad iimaan meesha jiro ka daaya, intaa ayaa loo dhaafay. Waxba ugama baahnidin Majeerteen baxa iyo garow, dagaal ma jiro. Ilmaada reer dalka idinkaa la hogaamiye, ina Cambaashaha la xaala iyo Faratoon waa kuwaas la xaala. Waxaa geysanaysana waa geysateen, intaana dadkana sidaa waxay nagaga dhamaateen. Marka ku dhameeyo oo wax dambe yaan halkaa dagaal dambe inaga dhex dhicin. Ku ka balaadhan baa leedihin halkaa doonaysaan. Qoladaa intaasaan dhaafaya, waa reer Laascaanood iyo SSC.